بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala maanta isugu kaaya keenay xafladdan quruxda badan ay ka soo qayb galeen wujuuhdan wada nuuraya ee quruxda badan. Waxaan mahad gaara u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Bacd Allah, waxaan mahad gaara u celinayaa culimmadeenna sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladdan aan ku weynaynayno Qur'aanka Kariimka biidni illaah. Waxaan kaloo mahad u celinayaa waalidiinta sharafta leh iyo ardaydooda ka soo qayb galay xafladdan. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa macallimiinta, Ilaahay ha barakeeyo, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka kuwa ugu khayr badan Qur'aankana barta, dadkana bara. Ilaahay ha barakeeyo xafladdan quruxda badan ee maanta isugu nimid soo agaasimay. Jazaahum Allaahu khayra. Sidoo kale dhammaan marti sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ilaahay idin barakeeyo.